Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo joogtaan. Halkani waa KF Media TV, waxaan ahay Ismo Garhweyne. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Raadka Wararka. Caawa qodobada idinku haynana waxaa ka mid ah: waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacay bandhig lagu soo bandhigayo maalgashiga iyo wax soo saarka warshadaha Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Shil diyaaradeed oo ka dhacay wadanka Brazil ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 61 qof. Dable hubaysan ayaa toogasho ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee degmada Beledweyne. Waa hagaag daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada aad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Raadka Wararka ee caawa iyo sidoo kale xubinteenni falaqaynta ee ciyaaraha. Kusoo dhowaada kuwa iyo qaar kaloo faahfaahsan. Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka qabsoomay carwo lagu soo bandhigayay maalgashiga ee wax soo saarka warshadaha Somaliland oo ay soo qabaqaabisay Wasaaradda Maalgashiga iyo sidoo kale Horumarinta Warshadaha Somaliland. Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Guuleed Hotel, ka furmay carwada maalgashiga ee wax soo saarka Somaliland oo maalgelinayso Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay qaar ka mida golaha wasiirada Somaliland, ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Horumarinta Warshadaha, wasiirka ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka maaliyadda Somaliland. Waxaanay ka hadleen muhiimadda ay leedahay maalgashiga iyo sidoo kale warshaduhu, waxaana ay iska daba mareen muhiimadda ay warshaduhu u leeyihiin iyo sidoo kale wax soo saarku guud ahaan dalka.
Hawshan runtii oo soo socotay baaxadda xilligii ugu dambeeyey ayna waday Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshaduhu, marxalado kala duwan bay soo martay. Ilaahay fadligii maanta waxay taagan tahay marxalad final. Waxaan shacbiga Somaliland runtii ugu bishaaraynayaa inay halkan ka heli doonaan dhammaan wax soo saarkii waddanka oo in ku dhow 40 warshadood oo loo kala ay ganacsigooda dalka kusoo bandhigi doonaan. Siday la socoto, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeynka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhiirigelinaysa ganacsatada, waxay u samaysaa cashuur dhaaf joogtaa si loo dhiirigeliyo wax soo saarka localka ee warshadaha dalka. Taasina runtii waxay keenaysaa kobaca iyo dhaqaale ee dalkeena. Runtii waxaana runtii naga go-an mar walba diyaar u nahay inaan soo dhaweyno soona jiidano maalgashatada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahba, annagoo u fududeynayna dhammaan wixii tasjiilaad ah ay xukuumadda uga baahan yihiin oo cashuur dhaafka ugu horeeyo.
Marka hore farxad bay ii tahay inaan kasoo qayb qaato ama kasoo qayb galo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan runtii ku bogaadinayaa Wasaaradda Maalgashiga hawshan quruxda badan lee ay inoo soo agaasimeen iyo inta kasoo qayb gashayo. Ani waxaan doonayaa in yarun ka yara taataabto xagga dhaqaalaha iyo kaalinta warshaduhu kaga jiraan. Guud ahaan dhaqaalaha waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qaybta koowaad primary baa la yidhahdaa af Ingiriisiga, qaybta labaad secondary baa la yidhahdaa, iyo qaybta saddexaad tertiary-ga. Qaybta koowaad ee primary-ga inta badan waxaa dhaqaalaheedu ay ka muuqdaa waddamada saboolka ah. Waxay ka kooban tahay qaybtaasi beeraha, xoolaha, kalluumaysiga iyo macdan baadhista. Qaybta labaad waxa weeye waa qaybta warshadeynta amba secondary, waa qaybta warshadeynta weeye. Qaybta saddexaadna waa qaybta adeegyada. Marka waddanba waddanku ka saboolsan yahay amba uu ka dambeeyo xagga dhaqaalaha, waxaa miisaaniyadda qaataa amba miisaanka waxaa qaataa qaybta koowaad. Waddanba waddanku ka horumarsan yahayna qaybta labaad ee warshadaha iyo qaybta saddexaad ee adeegyada ayaa dhaqaalaha intiisa badan saameynta ku leh. Innagu marka haddaynu is xisaabino, haddaynu Somaliland nahay onaana halkee baynu ka joognaa qaybta warshadaha? Dhaqaalahayna guud ahaan marka la eego, warshaduhu waxay ka kooban yihiin 2% keliya. Waxaan u malaynayaa waddan inaga yar inaanu jirin. Waddamada jaarkeenna haddaynu yara isdul taagno, waddanka Itoobiya oo kale waa 22% warshaduhu, halkuu innaka 2% keliya uu ka yahay. Waddanka Uganda waa 21%, waddanka Kenya 18%. Marka faraqa weyn ee inoo dhexeeya halkaasaad ka arkaysaa. Runtii masaafad weyn baa inaga horeysa sidii aynu u gaari lahayn waddamada inta kale, xitaa kuwa hareeraheena dee saboolka iyaga laftigooda. Marka su-aashu waxa weeye, Muxuu u yar yahay qaybta labaad, amba maxay u yar tahay qaybta labaad, amba warshaduhu maxay inoogu yar yihiin? Maxay carqaladu tahay? Carqaladahan doonaya halkan ka yaro liskareeyo dhowr carqaladood. Ta ugu muhiimsan waxa weeye tan korontada. Waayo warshaduhu waxay isticmaalaan koronto iyo biyay isticmaalaan fara badan. Korontadu hadday qaali tahay, marka lama tartami karaan waddamada kale iyo meelaha kale ee korontadu jaban tahay. Marka korontadu waa mushkilad weyn weeye. Taasi waa qodob. Qodob kale waxa weeye waa xirfadda. Inaku ma lihin iskuullo badan oo farsamo ay ka soo baxaan dhalinyaro farsamada loo baahan yahay lihin. Marar fara badan waxay ku kaliftaa warshadaha haddii wax ka xumaadaan inay amba qaybta xumaatay ay diraan, amba qof ajanabiya oo farsamo yaqaana ay dibadda ka keenaan. Qaybta saddexaad waxa weeye amba carqaladda saddexaad xagga dhaqaalaha amba finance. Warshaduhu marna waxbay soo saaraan, marna wixii ay soo saareen bay oo kaydiyaan oo la iibsadaan. Marka waxay u baahan yihiin had iyo jeer taageero dhaqaale inay ka helaan xagga baananka. Kaa laftigiisu waa carqalad jirta, inaanay helin dhaqaalihii ay u baahnaayeen markay u baahnaayeen iyo intay u baahnaayeen. Waxyaana mashkilada qofka hadduu damco inuu warshad uu sameeyo, kharashaadka faraha badan leh ee loo baahan yahay inuu galo intaanu warshadaba taaginbaba, oo ah dhulkii inuu iibsado, soo dayro, hangaradii sameeyo, korontadii keeno, biyihii keeno, isgaadhsiintii keeno, intaasoo dhan baa laga yaabaa inay ka kharash badan tahayba warshadda laftigeedaba. Taa wax lagaga baxaa marka la sameeyo industrial zoneska.
Magaca warshadaha, ururka warshadleyda, inaan yaro sharaxo warshaduhu tadawurka ay sameeyaan, sababtoo ah waddan aan warshado lahayni, sida adduunyadoo dhani og tahay, horumar ma sameeyo. Laakiin dee warshaduhu macaash badan ma laho, tijaarteennu ma galaan inta badan. Annagaa diaspora ahayn oo ka nimid xaggaasoo deedna wixii aanu soo aragnay ayaanu is nidhi waddankiina usoo guuriya. Haddana waa weli waa wadnaa, horumar badan bay sameeyeen. In sanad kasta la qabtaa bay ahayd, laakiin karoonihii baa setback yar inagu sameeyey. Haddana wax ka tayo wanaagsan kuwii dibadda ayaanu soo saaray. Waad arki doontaan, horumar badan baa la sameeyey. Ilaahay dee nabadgelyada iyo haynoo nabadgelyadaasaa wax lagu qabanayaa. Marka roobkiina wuu inoo daay. Naxariistu haddii nabadgelyo iyo la helo, naxariis badan baa imanaysa. Waxaan ilaabay guddidii qabanqaabada oo hawl badan qabatay oo Cabdalla Maxamuud Sheekh Cabdalla ugu horeeyo, Cabdilaahi. Wallaahi juhdi badan bay qabteen. Dowladdana waxaan ka codsanayaa, warshaduhu waa dhibaato badan, inay il gaara ku eegaan duruufaha ay la baxaadegayaan.
Xubnaha golaha wasiirada, oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, sharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenada, rugta ganacsiga, maalgashadayaasha kala duwan ee halkan maanta ku sugan, warshadayda, marti sharafta, shaqaalaha, dadka ajaanibka inala jooga dhammaantood.
Ugu yaraan 61 qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Baraasiil. Diyaarad kuwa rakaabka qaada oo ay la socdeen in ka badan 60 qof ayaa la xaqiijiyay in Jimcihii shalay ay ku burburtay magaalada Saibol ee dalka Baraasiil, iyadoo shilkaasi ay ku dhinteen 61 qof, siday xaqiijiyeen saraakiisha dowladda iyo shirkadda duulimaadada lahayd. Diyaaradan oo ka duushay magaalada Kaysvole ayaa waxay kusii jeeday garoonka diyaaradaha caalamiga ee Saibol, waxaanay ku dul dhacday xaafado la degan yahay oo 80 kilomitir waqooyiga ka xiga magaalada weyn ee Saibol. Saraakiisha maysan cadaynin islamarkaasina may sheegin dhibaatada soo gaadhay dadkii deganaa xaafadaasi ee diyaaraddu ku dul dhacday. Bayaan ka soo baxday shirkadda leh diyaaradahan ayaa lagu sheegay inay ku dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa. Dowladda Baraaziil ayaa sheegtay inay bilowday baadhitaan ku aadan waxaa sababay shilkaasi. Shilkan ayaa ah kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca dalka Baraaziil tan iyo sanadkii 2007-dii, markaasoo 199 qof ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Saibol. Dabley hubaysan ayaa toogasho ku dilay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee degmada Beledweyne. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in xalay dabley hubaysan ay toogasho ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii dhinaca maaliyadda ee maamulkaasi.
Guddoomiyaha lagu magacaabi jiray Cabdisahal Shuuriye ayaa waxa uu ku sugnaa bartamaha magaalada markii ay debley hubaysanay rasaas ku furtay, kadibna ay dhaawaceen. Isla dhaawacaasi ayaa waxa uu markii dambe u geeriyooday. Dabladan geysatay dilka ayaa goobta iskaga baxsatay, waxaana socdo baadhitaano dheeriya oo ay wadaan laamaha ammaanka ee Beledweyne. Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa waxaan war caalamka eegeyga Soomaalida idinka haynay oo aad kala socdeen KF Media TV. Waa Ismo Garhweyno idinkaga tegaysa nabadgelyo.